Runtii aad baan ugu faraxsanahay maaragtay aragtiyaha iyo tala soo jeedinta maanta meesha ka dhacday. Waxaana muuqanaysaa in maaragtay dadku ay xiise u qabaan iyo sida ay ugu heelan yihiin inay wax ku darsadaan xeer maaragtay mustaqbalka dadka iyo deegaanka wax ka taraya. Waana sababta xeerka loo keenay oo maaragtay in wixii laisleeyahay xeerkaas ay wax ku tar u yihiin ama wax kool u yihiin la geliyo. Xeerkuna weli waa maaragtay xeer qabyo qoraala ama maaragtay drafti oo sii socon doona. Waxaana rajaynayaa maalinta maalinta ka dambaysa in laysu yimaado iyadoo wax badan oo doodihii halkan iyo aragtiyihii laga sheegay ay ku jiraan in dib laysula soo noqon doono si mar kale haddana loo sii turxaan bixiyo. Kabacdiina uu noqdo xeer maaragtay wax ku oola oo markuu habraacyadiisa kala dhammaysto uu dhaqangalka noqdo laga arki doono waxyaalo badan oo dadku ay maaragtay waqtigooda soo geliyeen iyo maaragtay maskaxdooda oo shaqooyinkoodii maaragtay uga soo tageen halkan u fadhiyaan. Taas waa sababta ay guddigu maaragtay isugu kin yeedheen, sababta ay maaragtay dadkaas in dheergaradka ama iliidka laysugu loo ballamiyey. Intaa markaan ka tago, qodobada badankooda horta waxay ahaayeen ujeeddadii laga lahaa ee oo ahayd in dadku waxna ku daraan waxna ka doodaan, waana la wada qoray wixii commenti iyo aragtiyo ahaa. Waxaana rajaynayaa in maaragtay inputskaas uu xeerka ka muuqan doono berri. Haddii aan dhowr qodob isdul taago oo maaragtay u baahan inaanu guddiga iyo tiimka iyagoo xeerka gacanta ku haya wax ka nidhaahno iyo qaybo su'aalo toos ahaaba. Qodobka shanaad marka la joogo waxaa laga hadlay da'da. Qodobadaan u kala hormarinaya si su'aalaha u kala horreeyaan uma kala qaadayo. 18, 15 ha laga dhigaa leeyahay. Dabcan qodobkani sidii haddaa laga dhawaajiyo xeerku maaragtay shuruucda kale iyo dastuurka ha waafaqsanaado, dastuurku hadir ku xidhan yahay. Marka haddii loo baahdo in qodobkan laga dhigo 15, waxay u baahan tahay in dastuurka wax laga soo bedelo. Guddigu marka awood ka baxsan maaragtay middaa dastuurku caddeeyey ma qaadan karayo. Wixii dastuurka ku qoran waa in sidoo loo qodobka 41aad ayaa wuxuu ka hadlayaa in muwaadin kasta oo gaadhay da'da 18 uu ka qayb qaadan karo arrimaha doorashooyinka iyo codbixinta. Waa qodobka 41aad, farqadiisa koowaadba way ka hadlaysaa. Kaas horta halkaas ku xadidan yahay. Dabcan qodobo kaleoo xitaa caqabado ku noqon kara doorashooyinka dastuurkaana way jiraanoo guddigu wuu ka warhayaa oo maaragtay waxaa laga yaabaa inuu maaragtay soo jeedinmo ka sameeyo oo si dastuurkaas oo kale meelahaas oo kale wax looga qabto. Marka dastuurka wax laga bedelo ayaa kana wax la bedeli karaa. Kaas waa kaa. Waxaa iyana aad looga soo celiyey hadda xogayuhu ka dhawaajiyey muwaadinka maaragtay qodobka ka hadlaya. Laba qaybood buu u kala qaadan yahay qodobka saad aragtaan. Kow, muwaadinka Puntlandna laguma xadidin inuu 5 sano deganaa iyo inuu bil deganaa. Muwaadin reer Puntlandna qofku markuu Puntlander yahay oo abka abde qaab dadku marka la diiwaan gelin la isu tixraacaa jira iyo caddaymo. Laakiin dadka kale ee Soomaaliyeed oo waxaa jira ka yimid maaragtay gobollo kale iyo koonfur iyo oo soo degay maaragtay degan, dadkaas baa markii hore xeerkii hore waxaa ku qornay 10 sannadood. Marka guddigu way ka yareeyeen, aad bay u culus tahay bay dheheen dadkaas hadday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 5 sano deganaa ay yihiin, qofku maaragtay xuquuqdii maaragtay siyaasadeed yaan laga xanimin. Awal dee muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, xuquuqihiisa kale dhan watay, laakiin xaqa siyaasaddana inuu ka qayb qaadan karo oo la dooran karo. Haddeerna waa kuwa golayaasha deegaanka ku soo baxayoo ka tirsan kaasna. Laakiin muwaadinka Puntland lama odhan muwaadin Puntland oo deganaa Puntland 5 sano maaha. Waa inuu yahay muwaadin Puntland ama muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo shantii sano ugu dambeeyey deganaa, saasay u qorantay. Laakiin muwaadin reer Puntland oo intuu qurbo ka yimid ama dhoofay ama halkan yimid, hadda xeer qodobku si uu qoran yahay waa sidaa. Doodo waa laga keeni karaa dabcan, ra'yadana weli maaragtay waa la ururinaya, wixii ka soo baxa waa maaragtay waa la isla qiimeynaya. Qodobka lixaad, guddiga maxaa arrinta codbixinta looga laalay? Dabcan xubnihii guddigu iyagaa fadhiya. Marka laga doodayay xeerarka qaybtooda iyo maaragtay daraasadda la wadayna, si looga fogaado bias ama uu qofkaasi xubintaasi aysan codkeeda dabcan meel ay marinayso, waa laga yaaba waxyaalo kaloo dheeriyana inay ugu sii darto. Laakiin si guddigu ay uga fogaadaan wax maaragtay conflict of interest keeni kara ama laga shakin karo ama berri lagu dhaleecayn karo oo maaragtay lagu duri karo, waxay dhaheen bannaankaan iska taagaynaa xuquuqdayadaas, waxaan rabnaa inaan anagu diyaar u nahay inaan anagu iska xadnibno oo bannaanka ka istaagno. Wuxuuna isugu diiwaangelinayaa codbixiye ahaan. Hadduu ka tago lacalla guddigii doorashada oo uu ka baxo, inuu de muwaadin yahay oo codkiisii dhiiban karo oo maaragtay taasi xadidnayn oo kaarhkiisii haysto oo kaarhkiisii jeebka ugu sido, iyadoo codayntii la gaadhin ama doorashadii la gaadhin, hadduu si uun xilkaa uga tago mas'uuliyadda uu hayo, inuu codeeyo Marka inuu isi sii diiwaangeliyo, laakiin codayntaa ay dhahaan si aanu maaragtay dhexdhexaadnimada u ilaalino, halkaasaanu maaragtay uga gabannay, uga istaagnay. Waana la codeeyaa, wayna dhacdaa adduunka markaa wax la waday. Meelo badanna waa sidaas, meelo badanna way codeeyaan, meelo badanna waa laga joojiya. Inkastoo xubnaha laftigooda haddeer innaga say ku dooran yihiin qaybtood ay xisbiye matalayaanba oo maaragtay si ka duwan meelaha qaybtood ku soo baxaanoo aan ahayn inay xisbina matelin, laakiin hadda si dastuur ku dhigayo inay xisbiyadu ay xubno ka imaanayaan. Taasina waa taa. Waa uu ka jawaabay walaale qodobka ka hadlaya bil waa sax, dastuurkaa la waafajinaya, waa ugu yaraan 2 bilood, ugu badnaanna 4 bilood. Marka taas iyada dastuurku gorgortan male, wixii dastuurku sheegaya waa in la raacaa, waa typing error, waa la saxayaa. Qodobka toddobaad farqadda ka hadlaysa doorashada in bil ka hor la mudaynayo ay dhacayso, taas maaha, waa 2 bilood. Arrinta dib u dhaca ayadana waaba dee taladii markii hore su'aal bay ahayd, laakiin haddana waa lasii xaliyo, talana waa lagu daray, waana la qiimaynayaa. Laakiin dabcan waxaan filayaa in ay noqotay in guddigu doodo dambe oo xeerka markay soo direen kabacdi la waday muddo, maadaama uu draft yahay, in la yidhi markuu guddigu go'aan ka gaadho ayuu wuxuu usii gudbinayaa golayaasha, ee lama odhan golayaashu ha soo ansixiyeen ama ha ka soo jawaabeen. Hadday ku habboonaato in ay ansixin u baahato golayaashana waa sax, oo haddii maaragtay ay xidhan tahay arrintaasi kulan deg degay u baahanaysaa in laga codsado xukuumadda markay marto, xukuumadduna ay sii gudbiso. Haddiise la dhaho ma ku filan tahay in ogeysiintaa un loo diro, waa iyadana waa arrin kale. Marka xeerku waa qabyo, doodana marka dhankay u badato unbaa la raaci doonaya siday u adkaato. Arrinta kale oo isla qodobkaasoo guddigu ma u baahan yahay cid kale inuu la tashado, dabcan hadday waxa arrimo farsamo iska cad yihiin, guddiguna uu shaqadii gacanta ku hayo, u malayn maayo inay baahi weyn jirto inay maaragtay cid kale la tashado. Wayna dhici kartaa bulshada rayidka iyo ururada bulshada rayidka oo xuquuq ku leh maaragtay oo bulshadii matalan inay geli karaan. Marka iyadana maaragtay waa aragti la soo jeediyey, marka waa la qiimeynayaa guddiga oo waxyaalaha aaraa'da la rabo in la qiimeeyo. Qodobka waxaa xoogaa u baahan sharaxaad yar in laga bixiyo qodobka 13aad ee hanaanka doorashada. Dabcanna la sheegay inuu kooban yahay una baahan faahfaahin, laakiin hadda inta inoo qoran madaxtooyadii waa la dooranayaa, oo innaga dadba haddaa waxay dhaheen madaxtooyadu waa inay parliamentary noqoto, laakiin hadda dastuurka wax ka bedel baa ku dhacay. Maaragtay Burhaan wuxuu yidhi anugu kitaabkii horaan haystaaye kaas ha la igu daayo. Marka kaas bedel baarlamaan baa lagu sameeyey oo procedure soo marayo, haddeer wuxuu u qoran yahay, xisbiyadiina weli waa ka doodanaya, iyaga laftoodu waxay taagan yihiin ha laga noqdo. Marka in isbeddel dambe lagu sameeyo ama si kale oo maaragtay maxkamad dastuur iyo process kale lagu laala mooye, haddeer xeerkaas waa qodob, dastuurkaas waa qodobkaas waa dhaqangal. Marka isaga doorashada tooskaas qaabka kusoo baxayana doodiisii iyo xisbiyada xaggeeda weli iyaga laftooda ka taagan tahay. Percentage intee leeg buu qofku madaxweyne ku noqon karaa haddii uu qofku codadka ugu badan helo, laakiinse uu dee yahay 30% ay ka tahay ummaddii reer Puntland, maxay noqonaysaa? Iyada lafteeda waa dood weli taagan. Ma awoodna in doorasho lagu celiyo kale oo maaragtay capacity-ga ma leenahay sida wadamada hadduu qofku 50 plus 1 uusan gaarin xisbiga ama qofkaa la dooranayo in doorashadii lagu celiyo, waqti intee loogo kale iyo qaram intee loogo kale ay u baahan tahay. Waa doodaha dadku ay leeyihiin bahasha parliamentarianka laynooga daayo, halkaasay ku khayroon tahay. Waa sida la leeyahay coalitionka haddii la sameeyo oo doorashada ka bacdi ayada ma la samayn karaa? Weli aaraada u baahan in maskaxda si wacan usii shiilo oo maaragtay dokumentiyo badan lasoo akhriyo oo kulamo dambe, weli xeerku waa qabiye laysula soo noqday bay maaragtay meesha ku jirta haddii aan maaragtay dastuurka wax laga bedelin. Qodobka gobolka ee golaha wakiilada lagu sameeyey, lagu saleeyey, qodobka 60aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa inta tira koob rasmiya laga samaynayo xildhibaanadu waxay ahaanayaan 66 xubnood oo lagu soo dooranayo cod dadweyne. Cod dadweyne xitaa markaa hore dastuurku uu qeexaya in lagu sii dooranayo 66-ka inay ahaanayaan. Isla markaana 66-kaas waxaynu ognahay qiyaastii ay ku fadhiyeen inay ahayd shantaa gobol iyo maaragtay dee degmadaa inay ahayd baynu ognahay. Meel loo dhaafi kara marka oo la odhan karo hebel iyo hebel baa reer hebel oo gobolkaas reer hebel leeyihiin, saddexdaasna halkaa gee, saddexdaana halkaa gee, wax maaragtay xoogaa logic ka baxsan weye. Marka waa scenario-da keliya la dhaafi waaye markii wax la falanqeeyay in la dhaho gobolkii 20 qof ka socotana 20-kaasba hadduu saddex u kala jabay, hadduu laba u kala jabayba waa ka dhexeeyaan. Waxaynu ku fiican tahay marka gobolka min daraf to daraf qofka looga codaynayo iyo in lasoo koobo qofkaas. Qofku hadduu taageerayaal ku leeyahay gobolka Karkaar iyo Bari iyo Gardafuu, ayadaaba u opportunity fiican qofkii soo baxaya gobolka. Gobol ahaanna Dastuurkii haddana wuu qirayaa, wuu ogol yahay. Iyada laftigeedu waa arrin kale oo dee dood sharciya way ka imaan karaysaa, laakiin haddeer haddii dabeecaddeenna la eego, halkaas meel ay u dhaafi karta male. Arrinta ah saami qaybsiga maxaa laga wadaa? Dabcan error waa laga yaabaa inuu ku jiro, laakiin waxaa looga jeedaa waa proportional representationkii oo ah isu dheelitirka kuraasta iyo tirada. Ma aha constituent innaga ma aha oo qofku qof kasta gaarkiisa degmo iyo meel la yaqaano loogama soo dooranayo, laakiin arrintaa isku furankaa ayaa lagu dooranaya. Codadka gobolka yaalla ee codeeyey iyo tirada guud baa la isu qaybinaya, waa proportionkiiba kusoo baxaya. Marka wixii error waan ka saxaynaa, waa saxan tahay, waan ku aragnay. Marka hadda qoraalka iyaga iyo dib markaan u eegay golaha deegaanka, iyagana waa la furay, proportionkii baa la yidhi, lagama dhigin maaragtay xidhan lama odhan oo laysma khilaafinin. Marka iyadana ayagana tabti baa loo daayey. Marka taas baa waxay tahay proportionka wuxuu yahay laba nooc u kala baxaya, midna waa close, midna waa open, laakiin mar kasta waa party list oo xisbigaa soo gudbisanaya, xisbigaa listada soo gudbinaya, xisbi ayaga uunba ku imaanaya. Doorashooyinkeenna qodob hadda laga hadlayo waxaa jiray ka hadlaya muwaadin kasta xaq buu leeyahay, laakiin taasi waa general principle-ka, waa qodobka guud ee ah inuu qof kasta oo muwaadina oo shuruudaha buuxiyeysa sharxi karo. Laakiin maxaa ka sii xiga oo sii dabraya? In xisbi uu maaragtay soo sharaxo way ku sii dabranta, laakiin kaas waa lagu ilaalinayaa xisbiga laftigiisa sida uu u soo xulayo. Qofkani ma laga diiday, miyaa laga xadiday xuquuqda qodobkaas farqadaas ku qoran, ma dacwoon karaa? Kaasuu u difaacaya oo beri ka maalin haddii qofkaasi ay tabasho ka yimaado inuu halkaas maaragtay geli karo. Qodobada haddii aan su'aalo toosa ka tegayna waa maaragtay oo ku saabsan arrimihii farsadana maaragtay iyo dhaydadka iyo taariikhaha iyo qofku inuu meesha uu ka codeeyey oo waxyaalo ku xidhan farsamo oo bugaag iyo documenti qof kasta ka yaallo si loo ilaaliyo maaragtay dhowrsanaanta codaynta ayay ku xidhan tahay. Anigu waxaan kaloo keliya ku darayaa arrinta garyaqaan ahaan inay xaq tahay arrinta laga hadlayo kootadaas in weliba guddiga ay saaran tahay la soo geliyo, lagu caddeeyo. Xeerkii hore ee golayaasha deegaanka laba mar baa la kala qoray. Mar xeerkay ku qornaydoo sharci qaanuun bay ahayd oo waxay ahayd shantii qofba meel, oo gabadh haddii laga tegi waayo waa inay ugu yaraan mid noqotaa shan soo gasha. Markii dambena habraac gaaraa la sii sameeyey oo laysla ogolaaday oo xisbiyaduna saxiixeen, oo maadaama qodobkaasi sidaa dhigayo sharcigu ka weyn yahay, ay xisbiyadu ogolaadeen in ay maaragtay saddexdiiba ka dhigaan, kaasaa lagu dabaqay. Haddeer maadaama xeerarkii la jimciyo, doorashooyinkii la mideeyey, kootadaas waxaan u arkaa inay tahay in la geliyo, inay maaragtay dumarku xaq leeyihin, aan aad loo barbaryin. Marka ay u leedihiin pressurekaasna xaq baa u leedihiin. Marka arrintaas iska dhiciya oo guddiga mahadsantihiin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.